Naag salaad badan, soom badan, wardi badan, Ilaahay naar ku abaalmariyay. Weli ma maqasho? Way salaad badan tahay, way soom badan tahay, way sadaqo badan tahay, way wanaag badan tahay, laakiin Ilaahay janno kuma abaalmarin, naar baa Ilaahay geeyey. Waa yaaban tahay, sax? Sidaasoo kale naag salaad aan badnayn, ma salaad badno, ma sadaqo badno, ma cibaado badno, laakiin Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey janno. Ku darso, dhegeyso, mar kalaan kugu celinayaa. Naag cibaado badan maxaa ka rajaynaynaa maanta? Maxaa ka rajaynaynaa? Khayr, sax? Maxaa ka rajaynaynaa haddoo dhintane? Janno, sax? Midda kale, qof salaad aan badnayn maxaa leeyahay? Ilaahay ha u naxariisto, sababtoo ah janno iyo naar ma sheegi karno. Laakiin waxaan ila wadaagi doonaa qiso dhacday xilliga Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu ka sheekeeyey. Suubanaha ayaa ka sheekeeyey labadaas gabdhood, anaa kuu sheegi doono waxaa ku dhacay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala midii jannada waxay ku gashay, midina naar ku gashay, iyadoo habeen iyo maalin cibaadadii, sadaqii, khayr ku sameynaysay ayaan kula wadaagi doonaa. Kaliya waxaan kaa codsanayaa inaa ila joogto, i dhiirigelisid, walaalka ayaan ahay, like-ta igu dhiirigelisid, aragtidaada commentiga kusoo reebtid, wax kasta oo aad u baahan tahay waa kaaga jawaabi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Hal marna rasuulka aan ku salin, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xilliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa geeriyootay haweeney aad iyo aad cibaado badan, aad iyo aad u sadaqo badan, aad iyo aad u qur'aan akhris badan, aad iyo aad habeenka salaatuleilka u tukato. Dadkii iyo dariskii waxay dhaheen, heblaayo way dhimatay, wayna cibaado badnayd, wayna sadaqo badnayd, wayna qur'aan akhris badnayd, laakiin deriskay u darnayd. Dhegeyso, way cibaado badnayd, way sadaqo badnayd, way wanaag badnayd, deriskay u darnayd. Haye, rasuulku waa aamusay sala Allahu calayhi wasalam. Haddana mid kalea geeriyootay. Waxaa la yidhi hiblaayo waa ay dhimatay, ma salaad badnayn, ma soom badnayn, ma cibaado badnayn, ilaa waajibaadkay ku dadaalaysay bas, laakiin deriskay u fiicneed. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, midii cibaadada badnayd oo salaada badnayd oo sadaqada badnayd oo wax walba aad sheegteen, aad ku tilmaamteenoo okay, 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 okay la dhahayay, laakiin deriska u xumeyd, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu naarta geeyo, waana ahlu naarad wey. Sala Allahu calayhi wasalam. Sababtoo ah deriskeeday dhibaysay. Dhibka derisku waa khatar, muslim dhib khatar waaye. Cibaadadan adi iyo Ilaahay bay naga dhexaysaa, laakiin dabeecadda iyo akhlaaqda fiican deriskaa iska leh. Ilaahay ka cabso, deriskaaga wanaaji, ittaqillaah. Waa yahay. Midda kalena keena marka. Midda kale waajibkay ku dadaalaysay, iska tiirinaysay, laakiin deriskeedii hagaajinaysay, way wanaajinaysay, way sharfaysay. War derisku waa la isweydiinayaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, laa yazaalu Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii biljaari, deriska inuu ka dardaarmo, xataa inta aan u maleeyo deris inuu isdhexli doono marka la geeriyoodo, ilaa aan ka maleeyo. Macnah wuu igu celceliyey, igu celceliyey deriska, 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 ilaa aan is iri amuu deriska isdhexlayaa, amaba dhaxalka la sheegaya deriskaba ay tahaybo. Suubanaha leh sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Walaal, cibaadadaada iyo waxaaga iyo khayrka aad samaynaysid adii Ilaahay naga dhexaysa, aniga kuuma diidin, Allah ka aqbalo, laakiin deriska badbaadi, akhlaaq fiican kula dhaqan ummadda, ummadda wanaaji. Hadday tahay la soo gaartay, baaraka Allahu fiikum. Aragtiina commentiga kusoo qora, idhiirigeliya. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.